Qaraxan habeenkii xalayto laga maqlay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, xilli fiidkii hore ah ayaa wuxuu ahaa qarax bac lagu diyaarshay, kaa oo la dhigay waddo yar ee ka soo horjeeda saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne. Jugta qaraxa ayaa wuxuu ahaa mid aad u xooggan oo si weyn looga maqlay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, inkastoo aysan jirin wax dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxa, sida uu idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey taliya xigeenka saldhigga booliska magaalada Beledweyne, Axmed bin Cali.
Abaaro 1:50 markay ahayd waxaan xog ku helnay in bacmadow meel la dhigay meel kasoo horjeeda saldhigga booliiska Beledweyne. Annagoo rabnay inaan xaqiijino waxay yihiin oo maxaa la yirahdaa xiriiro sameynay oo qoladii maan action minibarkii wixii ku holan arrintii maxaa la yirahdaa ay qaraxday. Cidna wax kuma noqonin, alxamdulilah. Kolleytaba waa qof cadow oo rabay inuu ummadan hadigo waa meesha dhigay, oo waxaana loo sheegay oo aan xogta ku helnay inuu qori iyo boosh watay. Dadkii oo dhan oo magaaladana waxaa ka jira magaaladana dabcan waa la socotaan oo maalin uga baahdanin. Marka alcamuum arrinta saasay u dhacday, qaraxdaas ugu dhacay, haddana qof wax kuma noqonin. Dabcan waxaan is leenahay qoladan maxaa la yirahdaa argagixisada inay ka tahay qaraxyadan soo lalaabtay labadan habeen. Waa joognaa, ana la ogaado waa message inay ka tahay keliya aan aragnaa. Marka cid wax ku noqotayna malahan, taas tanna waa lamid. Booliiska kolleyto shaqadiisa waxaa waaye inuu dembi ka hortago, dembi ka dhacana in maxaa la dhahaa uu ka daba tago. Marka anaga doorkeena waa intaas, intaasna waan ka qayb qaadanaa. In aan sugno amniga magaaladana waa arrin maxaa la yirahdaa ayada laftirkeeda meesha ku jirto. In allaala inta anaga aan ka qayb qaadan karno in aan xaqiijino amnigana waan ka shaqeynaa.
Qaraxyada iyo diilalka ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, maalmihii dambe ayaa waxaa loo aanaynayaa jahwareer siyaasadeed ee ka jira magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, degmada Buulo Barde oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay soo ifbaxeen kooxo dhalinyaro ah oo dhac u geysanaya shacabka, kuwaasoo ka qaadanaya moobeelada. Wiil dhalinyaro ah ayaa dhaawac uu ka soo gaaray xilli la doonayay in laga dhaco moobeel uu sitay, oo dhaawiciisa la dhigay mid ka mid a goobaha caafimaadka ee ku yaala degmada Buulo Barde. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.